Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka jaamacadda Aadan Cadde International University ee lagu soo bandhigayey islamarkaana xaragga looga jariyey laabab cusub oo lagu soo kordhiyey kuliyadda caafimaadka qaybta optometriga ee lagu barto cudurrada ku dhaca indhaha ee jaamacadda Aadan Cadde International University ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Aadan Cadde, macalimiin, dhakhaatiir, ardayda wax ka barata jaamacadda qaybta optometriga ee lagu barto cudurrada ku dhaca indhaha, waalidiin iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Aadan Cadde qaybta kuliyadda caafimaadka ee lagu barto indhaha ee optometriga ayaa ka warbixiyey muhiimadda qalabkan cusub ee laababka uu leeyahay ardayda wax ka barata jaamacadda Aadan Cadde International University.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa markaasi mahad mudan Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaa markaasi u mahad celinaynaa dhammaan maamulka jaamacadda Aadan Cadde, si gaara xafiiska markaasi arrimaha ardayda oo isaga in badan barnaamijkan qeyb weyn ka ahaa. Waxaan ku faraxsannahay maanta in labkii maaragtay optometryga in jaamacadda ay si toos ah inoogu furtay, maantana xarika jirkiisii ay ahayd. Runtii waxay markaasi noqonaysaa qeyb weyn oo inagu soo korodhay, sababtoo ah waxay in badan fursad inoo siinaysaa casharadii ama theorieska aan soo qaadano meel aan ku practiceyn karno, sidoo kalena aan u fasaxannahay qalabka yaala in maaragtay aan in badan practic ku qaadan karno, in badan xilliyada markaasi aan rabnana aan heli karno, in ka duwan markii markaasi banaanka loo baxo oo meel lagu shaqaynayo oo qofkii markaasi hawshiisa ay ku xiran tahay oo in badan ay noqonayso in aad markaas isku il ilaaliso. Halkan laakiin fursadeedii ay tahay maaragtay in keliya ardayda chance ay u helayaan, sidoo kalena maaragtay dadka ku geedaaman waa jaamacaddana ayaguna ay ka faa'iideysan doonaan, si guud ardada dhigata jaamacadda ka optometry ahaan in maaragtay labkan aan helno. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, wax badanna waa rajaynaynay oo sanado badan jaamacadda waan daba soconay. Maanta in markaas fursaddaas ay inoo soo baxdo, runtii aad waan markaas ugu faraxsannahay, wax badanna markaas waan ka kororsan doonaa.
Awalan, magacayga waa Xasan Ali Sidiiq, ahna arday dhigta jaamacadda Aadan Cadde, gaar ahaan qaybteeda indhaha optometry, batchkeeda saddexaad. Waxay mahad u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala noo suurtageliyey maanta inaan heerkan soo gaarno, jaamacaddana ay inoo keento qalabkii iyo meesha aan ku practiceen lahayn oo aan hoygii indhaha aan dhihi karno. Arday weliba wuxuu maanta helay marjac uu soo laabto, ifan haddii maanta dhakhtarka uu soo dhigay ama uu kusoo qaatay cashiradiisa habkii uu u sixi lahaa refractionka, spherical ha ahaato, concave ama convexba, in maanta uu haysto marjac oo uu laabto oona ah hoygan ugu imaanayo qalabkiisa practicada, gaar ahaan AR. Maanta haddii uu soo refraction uu soo qaato, habkii uu sixi lahaa ee taala meel dhakhtarka uu soo wado uuna keena cashirkiisa uu ku qaato. Qof waliba inuu marjac leeyahay waa asaaska ugu wanaagsan ardayga basekiisa uu kasoo bilaabmo, mar haddii uu yahay dhakhtar kana qayb qaadanayo aragga qof bini aadana oo aysan ahayn wax fudud, qof walibana aan lagu aamini karin. Waxay aada ugu wanaagsan tahay haddii ardayga maanta dhegaha oo keliya wax uu ka haayo, waa sidii waxaan dhihi karnaa indhoolo oo kale, ficilkana uusan haynin. Wax aad theorygiisa hayso ama falgalkeeda haynin, waxay kusoo kordhinaysaa bay jirin. Lagama helayo waddankeena haddii lagu wareego jaamacad arday heerkan ilaa uu sii gudbo ka garab qabanayso. Mahad celintaasna waxaan siinaynaa Alla ka sokow jaamacaddeena qaaliga ah ee Aadan Cadde International University. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaanu nahay dad marjac leh. Maanta haddii cashir soo qaataan amaba dhakhtar uu wax usoo dhigo, meel ay ugu soo laabtaan ayagoon isbitaal aan ku wareegin ama isbitaal aan u lugo'in, ay heli karaan hoy ay usoo noqdaan oo practicadooda ay ka qaataan dhakhtar diyaar ugu ah wax weliba ay soo qaateen as practical inuu u siiyo sidii ay ugu soo qaateen classka as theory.
Ismaaciil Maxamed Maxamuud oo ka mid ah boorka jaamacadda ayaa ka hadlay ahamiyadda laababkan ay u leedahay guud ahaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda wax ka barata kuliyadda caafimaadka qaybta optometriga ee lagu barto cudurrada ku dhaca indhaha.
Badan oo noo suurtageliyey inay nagala soo qayb galaan xafladan in lagu daahfuro lab ay lahaan doonaan ardada optometriga. Jaamacadda markii lagu soo daraayo kuliyaddan, ani ahaan caafimaad ma baran, laakiin weligay kuma fikiri jirin wax la yidhaha optometry. Ma aqaanin mana fahamsanayn. Dhakhaatiirta markay noo keeneen waa ka discuss gareynay. Aniga dhaktar indhaha waxaan u aqaanin jiray keliya dhakhtarka ophthalmologyga, medicineka barta, Kabacdina soo diyaariya, master kusoo diyaariya. Kabacdi markii aan in badan ka discuss garaynay, lee sharaxay, ayaa waxaan ogaaday inay kuliyadda leedahay caafimaadka qaybtan oo indhaha, qayb la yidhaha optometry, oo indhaha lagu baaro, ookiyaalo qofka loo qoro, indhihiisa lagu check gareeyo, sida caafimaadka qofka oo meesha labka ugu barto oo kale asagana ay leedahay. Dadka medicineka barto iyo dadka labka barto way kala duwan yihiin. Marka optometryga dadka barto iyo dadka ophthalmologyga bartana iyadana waa kala duwan yihiin.
Doctor Maxamed Khaliif oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, aqoonna u leh cudurrada ku dhaca indhaha, ayaa ka sheekeeyey qalabkan lababka ah ee lagu soo kordhiyey Jaamacadda Aadan Cadde iyo doorka uu ka qaadan karo tayada iyo aqoonta ardayda Jaamacadda Aadan Cadde.
Qaybgalno madashaan aan ku daahfurayno lab cusub oo loogu talagalay qaybta indhaha ee jaamacadda ay yeelan doonto. Qaybtan indhaha kuliyaddan optometryga waxaa lasoo bilaabay 2019-kii, waana kuliyadda keliya ee maanta ka jirto geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u malaynaya Hargeysa jiri jirtay, ayadana waa almost 2 sano ka hor aan u malaynaya inay tahay. Kolley koonfurta Soomaaliya oo dhan waa jaamacaddii ugu horeysay kuliyaddan bilowday ilaa hadda maran garaynayso. Aadan ugu faraxsannahay inaan waqti fiican soo wada qaadanay. Maanta waxaan maraynaa marka marxaladihii ugu fiicnaa oo ah inay kuliyaddu qaybteeda ay yeelato lab u gooniya.
Gudoomiyaha Jaamacadda Aadan Cadde, Cabdulqaadir Axmed Mahad, ayaa ka warbixiyey muhiimadda qalabkan uu u leeyahay iyo dadaalka uu wado maamulka jaamacadda, taasi uu ku tayeynayo tayada waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Aadan Cadde International University.
Aan dhowr habeen labadooda wada jira iyo Doctor Cali keligiis waxaan ku sameynay guriga Doctor Cusmaan Aadan Cadde oo ku yaala isbitaal Soomaali Sudanese agtiisa ku shirnay dhowr habeen si kuliyadda loo socodsiiyo. Maxaa yeele dad khubaro ah oo cilmigaas soo bartay ayaa ahaayeen, ururna waa leeyihiin. Waxay noo sheegeen in cilmigan waddanku ka maqan yahay, socoshadiisa iyo sida u soconaayo ana ii dhaafaya, anaa socodsiinaya, laakiin cilmiga keenaya, cilmigii ayaga haayeen, waxay haayeen oo kaleeto manhajkii haayeen, buugagtii haayeen, wixii oo dhan ay noo soo dhamaystireen. Jaamacaddana waa aqbalnay. Kadibna maanta waxay maraysaa dufcadii afraad in la qaato. Doctoorka iyo labada dhakhtar aad u mahadsan yihiin. Waxay kaloo noo keeneen team iyaga fieldigaas ay noo keeneen oo saaxiibo qaali ah oo ardayda kulli dhakhaatiir wada isbitaallo ka wada shaqeeya. Doctoorka waa mahadsan yahay. Xafiiska public relationka iyo xafiiska deanka iloobin kuliyadda caafimaadka iyagana waa mahadsan yihiin. Intaas kadib mediaha waan u mahad celinaynaa, TV-ga qarankana la joogo iyo Dimbil Production, aad ay u mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabnaa waxa aan furnay lab waa ka weyn isbitaal, isbitaal waaye. Lab waxaa la yidhahdaa meel practical lagu qaato, la iskaga tago. Hadafka waa ka weyn yahay kaas. In waxaan rabnaa dadka indhaha ka jiran lagu daaweeyo, dhakhtar professional oo Doctor Axmed Saacid ama Doctor Axmed Rashiid oo kusoo shaqeeyay cilmigan, dhakhtar buuxana ah ayaa fieldiga fadhiya. Laba xarumood oo waaweyn oo waddanka ku taalla kasoo shaqeeyey, isbitaal Al Ixsaan iyo isbitaal Jowhar ku yaalo oo Samafale la yidhaahdo ayuu ka ahaa dhakhtarka indhaha. Wuxuu kaloo kasoo shaqeeyey waddanka Etoobiya, beenaadka waddanka Etoobiya, Doolow. Haddaanan Etoobiya iskale qalad waay, Doolow dhinaca Etoobiya uu kasoo shaqeeyey isagana oo isla cilmigan ama maadadan ama maxaa yidhahdaayo dhakhtarka ahaa muddo. Kadibna waxaan kusoo biirinay, uu ka mid yahay hadda tiimka Jaamacadda Aadan Cadde ayuu ka mid yahay. Keliya arday in practical sii qalabka kan waayo, qalab kan waa maane, dadka tabaalaysan iyo ardayda jaamacadda dhigato, macallimiinta, maamulka, waxaan rabnaa baaritaan free aan sameyno, baaritaan free ah aan sameyno.
Muddooyinkan ayaa maamulka Jaamacadda Aadan Cadde International University waxa ay wadeen dadaallo sare loogu qaadayo tayada waxbarashada ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Aadan Cadde International University. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.